Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaaba meel walba oo joogtiin. Maanta iyo maalin cusub iyo routine-keyga. Maanta waxaa u socdaa maalin adeeg, adeegaa soo doontay. Waxaa soo aaday magaalka, waa soo adeeganayay maanta iyo waxaa soo adeegtay. Xaaladiina kale ka warama. Waa kanaa maanta aniga waxaa imaaday dukaankiyaa dhex taaganahay. Waa kana waxaa iska fiirfiirsanayaa oo ka adeeganaya, waxaa u baahanaa ka qaadanaya bahalkii. Qeybtana idin tusinaya. Haddaa ka imaaday bahalkii xaafadda, dee dukaankumaa idinka bilaabay, ma fahanti? Waa kana waxaan fiirfiirinayaa waxaan qaadanayay. Dukaankana waa idin yar kala tusayaa, iska dulqaata, ma fahantiin? Mashquulka igu badan, waa idinka dadaayinaya fiidiyoyada, sababtoo ah maxaan ku rabaa, mashquulsanahay, xaalada iska jirto, ma garateen? Marka waa kana maanta waxaa idiin soo diyaariyay dukaankan yaroo ka adeeganayo, saana u adeeganayaa. Dukaankana waa idin tutusooyaa. Marka waa kana, iska dulqaata, iska fiirfiirsada. Meeshaan wax walba waa laga helaa. Waa kana waxaa u baahnaa bahalkan yariiska, face wash. Waa face washkana waa ka helay kulley, ani waa iska qaatay. Inta badan productyada dukaamada fiifiicana laga gataa. Meelaha kale waxaa yaala qasqas iyo waxyaalo noocaas. Dukaamada kale yacni wax lagu kalsoonaan karo malaha, guarantee-day leeyihiin. Waxaan wax la hubo waay, waa hubiyey ani, waa wax fiican productyada meeshaan yaalo. Maxaan ku dhahay, kuwaan hadda kahor inta laga heli jirin xataa waa laga helayaa, oo maxaan ku dhahdaye meelahaas kale laga heli jiray. Hadda productyadan aad arkeysiin, maxaan ku dhahdaa, inta ma laga heli jirin awal hore, ma laga heli jirin. Ani gabar walaashay waa usoo dhiibi jiray, inta ma laga heli jirin, laakiin hadda easy waa kana, inta iska yaalaan. Qiimaheeda xoogaa yar qaali waa, xanuun waaye, laakiin qofkii dee skinkiisa iyo jirhkiisa ka fikiraayo wuu gadanayaa, dhib ma ku aho. Ay noocaa ka helay, noocan iyo noocaas, labadaas product waa laba product oo aada u fiican, aada iyo aada oo skinka ugu fiican yahay. Maxaan ku dhahdaa, tii qoraxda Muqdisho mar hajaa joogtidna maba ka maarmeysidba sun cream. Waa inaa hadaa gurigaaga joogtid xataa aa marsatid, haddii oo magaalka aadaysidna iskaba daaba. Dee waa aragteen qoraxda maalin walbo waxaa waa 30 degree, maalinkii hoos soo degta 29 degree uu marooyaa, inta kalena waaba kasii badanyaa, 30, 32, marmar 35 uu tagaa. Haddana Abriila lagu jiraa, Maarsaa soo socoto oo kasii kulul, aaday u kulushaa walaahi bilaahi Maars. Ani kolley waa sii cabsanooyaa, Maarsaab soo socoto, kuleeliyaa lasii galooyaa lagu dhahaa. Marka xoogaa cabsi cabsiyaa ku galeyso, laakiin waa kana, maasha Allah, wax walba waa laga helaa. Babayga waa jeclahay, faasiliinta waa jeclahay, iyada oo maxaan ku rahdaye ah, maxaan ku rahdaa, cream ahayn oo ah baalkii ah jirto oo jirka la marsanayo, daarta waa isku darsanee. Marka maasha Allah, ay walaahi productiyo caadi ahayn oo la hubo kambaniyadooda ku jiro yaalo, qiimahooda xanuun waaye. Laakiinse ani maanta waxaa usoo baxay keliya in aan soo gato, maxaan ku dhahday, waxyaalaha nadaafadda. Nadaafadda iga go-ay. Marka muhiimada ugu weyn ee usoo baxay nadaafad waa nadaafad la-aan adduunka lama noolaan karo, ogtiin. Nadaafadaasaa iigu badneyd waxyaalaha aan usoo baxay. Maxaan ku dhahdaye, waxyaalo kalena waa iska adeegta. Mar haddaad dukaanka imaadid, wax walba waa adeeganaya oo isdhahid qaad, waxyaalaha kusoo tashanina adeeganaya. Laakiinse inta badan aniga markaa guriga joogo aan soo fiiriyaa jikada maxaa yaala, maxaa maqan, ma fahanteed? Maxaa yaala, maxaa maqan, wixii maqan aan soo raadsadaa, wixii yaalana waa ii yaalaan bano. Laakiinse dukaanka markaa imaatid marmarka qaarkood kana waa la iska baahanya, waa intaasuu kaa ku qabanaya. Laakiinse intaan is ilaalin karo waa is ilaaliyaa. Wax walba waa inaa budget iyo jadwal kuu degsan aa ku adeeganaysid. Marka jadwalkaasaa inta badan aa ku adeegtaa. Waa kana waxaa allaali waxaan u baahnaa. Dukaankan aada u weyn yahay, aada waxaa umaleynaa.
Dhowr biyaano waaye. Marka qeybtan waxaa waa qeybta ugu hooseysay adeeg kale. Qeybta kore dhar waaye, qeybta kasii koreyso restaurantyadii waxaasaa ku yaalo, qeybta kasii koreyso masaajida ku yaalo. Wuu habeeysan yahay meesha ilmaha ku dheelayan. Qeybta labaad waaye. Marka maasha Allah, walaahi bilaah, meeshaan aad ani uga helay, ma ka maarmi. Waa imaadaa, adeegaygiyaa soo dhamaystay. Waa kanaa, waxaa kusoo ritay waxay dhan. Dad xataa ku adeegaya jiro, service fiican ay leedahay, maasha Allah. Bajaajteedii aa kusoo dhacay, gurigeyga aa usoo laabtay. Maanta fiideoga idinku talagalay ee intaas waaye, asxaabey. Gurigeyga iska soo aaday. Dhulkan hadda arkeysiin oo dhan waxaa waaye dhulkii maalin habeen madow hadda ka hor idin soo duubay. Maalinkiina saanay u egtaa, iska feeriyahe. Habeenkii iyo maalinkii waa kanaa, farqigana u dhexeeyo. Aaday u qurux badan tahay, ma xumo, laakiin uu kuleel waa, walaa bilaah, kuleel waaye. Marka maasha Allah, qoraxdana waaba raadin jirnay xilli aan ogeynba. Vitamin C gaasaa kaa, vitamin E gaasaa kaa maqan. Marka maasha Allah, waa kana magaalada arki jirteen haddaa dhex wareegaya iyadoo maalin cadeey. Aaday u qurux badan tahay, habeen iyo maalin waa kala darantahay yaa. Marka waxaan qeyra idiin jira rajeynayaa maalin wanaagsan. Subscribe-ka, share-ka, like, commentiga, wax walbo xaggiina waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.